200,000-na maanta wayna guddoonsiiyeen, waa Ilaahay fadhigii. Waxaa kaloo barbar socday intay wadeen, dee anigu waan wada socno, waa ka wada socnay. Guddi bay u magacaabeen, xubno guddiga guuda guddoomiye ku-xigeenku ku jiro iyo Suldaan Cawad iyo rag badan oo kaleo guddiga ka mid ah iyo hormuudka ganacsatadoo intaa imika microfonka u dhigteen iyo kalaba ka mid ah. Rag madaxeedoo maanta ka maqan Siciid Ismaaciil ma jiro, laakiin waxaa looga baahanya siday maanta inooga farxiyeen si la mid a qolada deegaanka tuulada iyo maayarka guud ee degmada Salaxleba. Waxaan leeyahay wixii dambe inaan laga xidhin, inaan laga xadhinin waxay ku xidhantahay intaa maanta nala socota. Waa kii ay dejinaydeen imanka calaamadiyo caddeeya, waayo waddada war waddada weyn isagnoo keliga kuma fulin. War waynu muusanowna, Somaliland oo dhan baynu u yeedhay, kolkeen baynu ku soo horreeyey, dadka kalena ku soo dhiiridaana meelaha ugu habboon ee istiraatiijiyadda ah ee ugu qiimaha badan hala siiyo. Taa intaasaan odhan lahaa. Ta kale waxaan uga markhaati furayaa markay sidaa u bilaabeen labadii bilood ee ugu dambeeyey muusanowga gudaha iyo dabadda waa la isku xidhay. Siciid Macalin waa isku xidheen, mar qura isku xidheen. Waxay ugu talagaleen 500,000 lacag ka badan, half milyan lacag ka badan ayay ugu talagaleen. Duufaan buu Ilaahay keenayo reer Salaxley horunka innagaa la hoos cararnay. Lacagtii intii ugu badnayd halkaasay ku dhacday. Markaasay aniga waa say soo sheegeen, kolkaa u sheeg bay yidhahdeen u caddee, waxba yayna tuhmine, lacagtii intii kale way naga hayaan bay yidhahdeen. Wallaahi kor bay igu sheegeen, hoos bay igu sheegeen, haddana waa la ogaa. Idinkaa isu haya lacagtii inta kalena isogaada halkaa gelisaa. Weliba intaa way qaylinayeenoo habeen iyo maalin waxay lahayn war lacagta waddada wax uga gooya,